Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedkaasi ku booqdeen dad uu kusoo ritay xanuunka shuban biyoodka. Warbixinta warkani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland Ciidiid Suleymaan Xaashi iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay ku jireen dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa qolqol u galay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasina waxay ku arkeen dadkii iyagu ku xanuunsanayay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Markuu soo dhammaaday kormeerka ayaa waxaa warbaahinta la timaha isbitaalka magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ku xanuunsanaya isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ay u baahan yihiin in wax loo qabto.
Maanta noogu yimid isbitaalka Kismaayo, waad ku mahadsantihiin booqashadiina. Waxaan rabaa warbixin isbitaal ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo. Isbitaalka, saad ogtihiin, burburkii Soomaaliya ku dhacay isna wuu saameeyey, wakhti dheer buu dayacnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda wuu soo kabanayaa. Waxaynu soo dhex marnay oynu soo aragnay qaybo isbitaalka ka mida oo la dayactiray, oo qaybtii qalitaanku ay kow ka tahay, qaybtii jiifka raggu ay ku xigto, qaybtii dumarku ay ku xigto. Waxaa kaloo aragteen qaybtii carruurta oo dayactirkii ku socdo. Isbitaalka qaybihii ugu muhiimsanaa hadda way shaqaynayaan, sida qaybta qalitaanka, qaybta nafaqa darrada, qaybta caruurta, qaybta haweenka iyo qaybta bukaan socod eegtada. Intaasiba si fiican bay u shaqaynayaan. Shaqadaa isbitaalku qabto oo qaybaha kala duwan ay qabtaan waa free, cidna lacag lagama qaado. Waxaa isbitaalka dheeri ku ah oo ilaa iyo Setembar sanadkii hore soo jiray shuban biyood, kaasoo maalmahan dambe kor u kacay. Meeshii waad soo aragteen dadka lagu karantiilay, dad fara badan baa jiifa. Saaka markaynu tagnay aynu isu nimid, 44 qof baa jiifay. Dadka inta ugu badan waxay ka yimideen Gosha Chamama district bay ka yimideen. Wixii bishan ka horreeyey shubankani wuxuu ahaa shuban ku eg magaalada Kismaayo. Bishan Maarso bilowgeedii waxaa nagu soo bilowday tuulooyinkaas magaalada ka baxsan oo Jamaame aageeda ah. Maalmahana halkaasuu aada uga jiraa, dad fara badan baana ka imaanaya, dad u dhintana way jiraan sida lasoo report garaynayo. Cadadka maalintu shubanku bilowday hadda aan aragnay oon jiifinay waxaa weeyaan 1895 qof baan jiifinay, waxaana dhintay 17 qof oo intooda badan iyagoo meyda isbitaalka la keenay oo dhexda kusoo dhintay intayna isbitaalka soo gaadhin. Isbitaalku marka guud ahaan shaqadiisu aad bay usoo kabanaysaa, culays badan baa saaran. Waa isbitaalkii guud ee Jubbaland, meel walbaa looga imanayaa. Qaybtii haweenka waad soo booqateen oo dad fara badani joogo. Celcelis ahaan maalin walba waxaa ku
Dhanka kale waxaa ka hadlay xildhibaanadii kormeerka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo sheegay.
Arrin qayladhaana oo ka jirta isbitaalka guud ee Kismaayo, cudurkan shubanbiyoodka ee soo kordhay ayaan maanta kormeer halkan ugu nimid. Waxaan tagnay meeshii dadka la seexinayey oo isbitaalka qaybta maaragtay emergency-ga ah. Waan soo aragnay dad 44 qof oo meeshaa jiifa oo nafaqa darro, fuuqbax u jiifa, oo isbitaalku uu hawshiisii qabtay. Dadkaas oo loo dadaalay baan soo aragnay, waan soo wareysanay, waan soo dhex marnay. Dadku waxay u badan yihiin oo ay ka yimaadeen oo laga keenay degmada Jamaame, Koban, Buulo Dhimbilow, Migwa, maxaa la dhihi jiray, Mugambo, meelahaasay maaragtay ay dadku inta badan ay ka yimaadeen. Kismaayo wuu jiraa kiisas. Kismaayo waan soo aragnay, ilaa iyo shan qof may ahayd baan u malaynayaa, farjanno meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Shubanbiyoodkaasi waa la filayey oo waktigan kuleylka ah oo ay macnaha bilahan maaragtay iyo Abriil iyo way dhacdaa. Isbitaalkuna waxaan macnaha anagu aanan filayn baanu ku aragnay, oo ah shaqada isbitaalka uu qabtay shaqaan maaragtay filayna ma ahayn. Arrintaas horta maanta socdaalkayga ugu horreeyey.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland Ciidiid Suleymaan Xaashi, oo sheegay in dadkaani tiradooda aada u badan tahay, islamar ahaantana ay la xanuunsanayaan cudurka shuban biyoodka.
Safarkan hadda isugu nimi isbitaalka gudihiisa, xubnahan ka socda baarlamaanka Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka, in maanta aynu ogaano meesha uu marayo xaaladda xanuunkan shubanbiyoodka oo ka dilaacay gosha Kismaayo ka xigta dhinaca degmada Jamaame. Halkan Kismaayo aynu joogno bishii Sebtembar buu dilaacay xanuunkani. Ilaa Sebtembar iyo wiigan hadda wixii ka horreeyeyna 1895 qof baa lagu daaweeyey cisbitaalka Kismaayo, 17 qofna waa ku dhimata. Laakiin hadda waxaan loo sheegayaa muddo 10 cisho gudahooda buu hadda shubankani ka socday faaliga. Muddadaana hadda dhimashada inta la marinayaa 15 qof baa la sheegaya inay ku dhimatay. Marka waxaad moodaa inuu aada u sarreeyo dhimashadu. Sababtuna wax kale ma aha, dadku ma haystaan facilitieskii caafimaad ee ay u baahnaayeen. Dhibaato badanna waxay ku qabaan dadku imaatinka halkan ay ku imanayaan, oo transportationkii iyo waddadoo iska adag iyo wax badan oo dhibab ay la kulmayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo maamulka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka intuba inay si wada jira ugu guntadaan sidii loo kaalmayn lahaa dadkaas xanuunsanaya oo qaarna yimaadeen, qaarna soo socdaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsannahay inay mar walba nala wadaagaan dhibaatada iyo wixii soo kordhay iyo dareenka dadkooda inay ka warhayaan oo ay ogaadaan saacadda meeshay marayso xaaladdu. Soo dhaweyna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale, waxaa isbitaalka magaalada Kismaayo lasoo gaarsiiyey adeeq lacageed oo ay soo gaarsiiyeen qaar ka tirsan jaaliyadda Jubbaland, iyagoona lacagtaasi u qeybiyey dadkii ku xanuunsanayey isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Kolley meeshan aan imaana inaan ka hadalna maan u imaanin. Dhibaato badan baa ka jirta. Sidaa hadduu aragtiin, dadka aad aragtiin meelo badan bay ka imaadeen. Siduu agaasimaha noo sheegay, Jilib iyo Jamaame ay ka wada imaadeen. Cillad adagna way jirtaa oo xagga gaadiidka dadkaas sidii loo soo qaadi lahaa. Marka booqashadanadu maanta intaasay ahayd. Waxaan rabnaa inaan jaaliyadihii qurba joogta aan u sheegno: dadkan meesha jiif waa dadkiini, idinkunba idiin maqan yihiin. Ilaahay idinkunba wax idinku soo dhiibay inaad soo gaarsiin kartiin sida ugu dhaqsi badan. Waxa weeyaan waa emergency weeyaan wax hadda loo baahan yahay. Waxaan ugu soo xiriirin kartiin nin walba. Xawlaado badan baa jira oo ka jira mataqaanaa gobolkan Jubbaland. Agaasimihii isbitaalka ayaa nala jooga. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ciddii wax baxsanayso.
Baaqa dhammaan qurba joogta reer Jubbaland meel kastoo joogaan, meeshan dhibaato oo disaster baa ka jirto, shuban aan la koobi karin. Dadka jiijiifo, caruurta, ilmaha, haweenka, waa wax runtii laga qaracmo. Marka qof kasta oo damiir leh oo reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa isbitaalka wax kasta ood usoo diri kartaan wuu u baahan yahay. Kii u awoodo $100, kii u awoodo $500, kii 1000 u awoodo, qof kasta waxaad u awoodo waa sadaqo. Runtii dadkana waxbay u taraysaa. Isbitaalka waxaa ka jiro baahi aad u ballaaran oo dhinac dawo, dhinac daryeel, oo nimankan waxay awoodaan bay wax ku qabanayaan. They are trying their best. Marka inaad caawino dhammaanteen ka qurba joog ahaan ayaa maaragtay loo baahan yahay. Naga wax yaroon awoodnay maanta oo deeq lacageedaan soo gaarsiinay. Runtii waxaan rabnaa qof kaste oo qurba jooga oo damiir leh inuu ogaado wax kasta uu awoodo waa loo baahan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Dhibaata ka jirto halkan, human disaster baa ka jirto. Intaan in leeg hadday ka dhici lahayd waddamada reer galbeedka, dee macnaha wax yani aan caadi ahayn baa laga dhigi lahaa, waa la kafargareyn lahaa, waa yani qof kasta kusoo raashgareyn lahaa inuu caawiyo. Laakiin dadkan ma jirto wax caawinaya, adinkaa u maqan. Runtii la socda qurba joogow, dadkiini waa idiin baahan yihiin, waa sadaqo. Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya haddiidaan dadkiina u gargaarin aad.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.